Oo xabadda bilaabeen yaa.
Haddee adoo qori haysta, fiiri, adiga dan ka hadal, adoo qori haysta oo wadadaa maraya, haddaan intaan kuu anna waddada soo maro oo aan xabad afka kuu geliyo, ma faataxaad akhriyaysa? Soo igu seedhin maysid?
Bow, aakhiraa badan, iska tag. Adigu samir.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu. Waroo laydin salaamay dhammaan.
Waa kaa Soo dhow.
Bow, samir. Adigu.
Samir ma noqonayso xabadii, samir ma qori, samir ma yaqaaniyow. Eeg, fiiri, adiga dad isbureynaya maaha dadku.
Haddaa dhimatidna aakhira ehlu jannaa tahay, bow.
Meesha
Haddaa samirtidna ehlu jannaa tahay.
Hadda
Warba oo muurgal bo, wax janno la yidhahdo ma jirto. Qofkii Imaaraadka iyo danay dila waa helonaar. Muurgal Imaaraadku xaqaygii buu cunay, hantidayadii dahabkaygii buu gurtay, calooshaqaysayaalna wuu abuurtay, BMBF la yidhahdo danay hogaamiyo.
Wariyaha. Wariyaha
Dalkana lacagtii dheemankii dahabka laga gurtaa, Warsangeliga weliba xabad baa loogu sii daro, aakhiraa laga xidhay. Marka iska fadhi. Kii Mareexaana wuxuuba yiriba, kii Mareexaana wuxuu yiri oro tala xumaa. Mareexaanku waa jabeen, beri hore jabeen.
Hadda dadkii dhintay maanta hal qof kuma jirin Maxamuud Saleebaane, ogow.
Waa ku jira, waa ku jira, Xuseen Maxamed waa ku jiray.
Kuma jiro baa, iska daa.
Wuu ku jira, wuu ku jira. Allah anaa garanay, wiil Xuseen Maxamed askariya ku jiray. Marka inta dahabkaagii la gurto haddana lagu dilo.
Adiga fiiri nimankan horta
Haddii shishe iyo Warsangeli bay ahayn baa.
UK u kaadi hadda. War fiiri adiga niyow, adiga horta caqliga kugu jira soo nin Majeerteena ma tihi adigu?
Ah.
Yaad ka tahay Majeerteen?
Caqliga Mareexaanka iyo Majeerteenka soo naga dhegeysanay, labadood ma isdhaamay horeen.
Maya, bal u kaadi. Majeerteen yaad ka tahay adigu?
Xageenoo kala guraysaa, bow?
Haddee noo kala guraysaa ma ahee.
War anaa aqalgal waa ugaar Saleebaana, naga daayo inaad ku soco.
Haddee isagoo waayahay.
Bari weeyaan.
Waay, adoo ugaadh Saleebaana oo nin Majeerteenaba iska daa, Warsangeli ma tihid, Majeerteen baa tahay. Majeerteenka horta dee waa islaan, islaanta Majeerteen marka la yidhaahdo, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti baynu kala nahay. Xisaabtu sidaa markay u kala taagan tahay, adiga ma waxaad doonaysaa ninow inaad tidhahdo, warnimo buurta Calmiskaa tag, dagaal gal, ila dagaalan, dalka ila difaac, waxa weeye gurigii iyo carruurtiina iyo naagtaan ka imina inaad soo dishaa rabtaa miya adigu? Oo aad tidhahdo weliba adigu dul qaado, jannaad tegaysaa, jannada adigu maa tagti waryaa?
Horta UK su-aal meesha dadkan weydiin karaa, dadkan bahalkii way qaldayaan.
Bowe, bow, mid baa
Dagaalka hadda Puntland fiiri, dagaalka Puntland ma qabiil baa mise waa maamul?
War adiga fiiri, maamulka iyo qabiilka ninka le baa tahay. Hadda waxaa nimanku waxaa la yihahdaa, mataqaana, dowladda Xasan Sheekh wardhiigle bay dhaafi weyday baa la yihahdaa. Haddeerna waxaad leedahay dowladda Xasan Sheekh baa halkan ku jirtaadna leedahay. War adiga caqliga kugu jira ma waalan tahay adiga? Dowladda Xasan Sheekh ma gurigii bay tagtay oo ciidanka BF mayadaa ku garaacaysa magaalada dowladda Xasan Sheekh? Waaye taasaad naga dhaadhicinaysaa.
Hada walaala ma ogid, shirar baa Xamar ka dhacay, reer Dahar la keenay iyo reer maaragtay reer Maaqir miyaa la dhahaa, dhulkaasoo dhan dadka jooga.
Maya, adiga fiiri.
Shirar hoose.
Maya, adigu Cali Amooro sug inaad Sultan sug. Cali Amooro, adigu ma waxaa rabtay in Warsangeliga hantidooda la boobo, dahabkooda Imaaraadka la siiyo, 20 sane la cunayey, 20 kaloo agreement lala galay, shalay heshiiskii ugu weynaa abid lala galay in buura laga qodo, ciidamo la keeno? Ma waxaad adigu ku support garaynaysaa in dahabkooda la qorto, weliba iyagii xabad loogu sii daro? Miyaad ku support garaynaysaa?
UK shidaa wadaa shido.
Maya, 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 maya.
Anigu xaqiiqdan ogahay dee, anigu cidna uma niikiyo, qabiil lama aqaan, cidna ma aqaan.
Dowlad baa ka shaqaynaysa meesha, dahab haddii la guriyo, haddii dheeman la guraba.
Maya walaal, ukaadi.
U kaadi inaad.
UK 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 inaad hal meel hortaan isla fahno. Maamulka Puntland, dadka gudoomiyaha baarlamaanku waa nin Warsangeli ah, Dahar iyo Maaqir iyo kasoo jeedaa, wasiirada xildhibaanada halkaas kasoo jeedaan.
Eeg, waa ogahay.
Ukaad, ukaad, ukaad.
Ma sug, sug, Amoro, meel kale aadaysa. Eg, maasha doodu saas ma ahan. Halkaa iidig, Puntland Dhulbahantaa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, cid kastaa ku jirta. Halkaa iidig, kama hadlayo Puntland iyo kuraas kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya NGO qandaraas. Meeshan magaaladan waxaa la guranaya ugu yaraan 18 sano. Anigu xataa naqaanaa kiilooga dahabka iyo alaabta laga saaro. Siciid Cabdilaahi Deni iyo xaaskiisa, seedigii iyo wiilkiisa qura qaada. Xitaa wax Puntland la yirahdaa ma jiraan. Ma waxaad leedahay Warsangeliyo iska dulmanaada, maalin walba Imaaraadka kontraad cusbaan in ku saxiixo, dahabkiina ha la gurto, idinkana ha nililaayo? Dhulkooda waa gaari, waa ceel male, iskuul male, biyo male, koronto male, dowladi kama jirto, project lama baxo, dhulka boor baa duulaya, isbitaal weyn male. Magaalo marka rabta isbitaal ina soo adweyne ama Garow soo aada ama Boosaaso soo aad. Ma waxaasaad adoo nin Mareexaan oo ilka yaro langaaba ku taageeraysa in Warsangeli sidaa ku ahaadaan? Runta ku sheegaya.
Maya, maya, inaad waxaan rabaa, fiiri, meeshaan laga qoyday dahabka, dowladda Puntland canshuur bay ka qaadaa. Deegaanka, qolaha deegaanka oo meesha deganna waxbaa lagu soo celiyaayo, dee horumar iyo budgetkooda waa la siiyaa. Wuxuuna waa system. Hadduu marka qof Jamhada oo maxaa la yidhaahdaa meel laga soo abaabul intuu soo istaago, qori soo qaato, uu yidhaahdo wax ka shaqaynaya systemka dhan baan burburinayaa, dowladda ama systemka meesha xukuma waxay xaq u leedahay inay tallaabo qaado. Taa waa qodob, maba diidaniba. Qoladan kale oo hadda dagaalamaysa, anigu waxaan ogahay.
Caliyow, waxaad kala garan laadahay qofka soo galo muurka galo, waxaad kala garan laadahay adigu shakhsiyadaada Xasan dhibkaad u qabto iyo dhibka meesha ka dhacay. Wixii baa doodii baa kaa khariban. War mareexaanka ku xiiqaya, war mareexaan horta quulihiina iska gurto, war hay xijinin. Doodii baa isku khaldaysaa. Eeg, anigu kuma weydiin Xasan waxaa idinka mareexaanka iyo Xasan ka dhexeeya. Waxaan ku weydiiyey waxa meesha ka dhacay. War meesha maxaa ka dhacay? Adu waxay leedahay Xasan baa wuxuu yiri daaqaduu taagnaa.
UK ninkan Xasan baa albaabka hore taagan.
Haa, maya, adu waxaad leedahay Cali oo markaa ku dhow, war meesha maxaa ka dhacay, dadku say wax u dhaceen, dhibka yaa ka dambeeyey? Xasan baa daaqada taagnaa, Xasan baa soo galay, Xasan baa hub ka riday. Hadda waxaa kaa soo dhow inaad tirahda Xasan baa ciidanka amar siiyey. Dee Xasan halkaa naga dhig. Xasan duxun yahay dusan iyo waxba nagama gelin. Xamar buu joogaa, Hawiye dhulkana dhul Hawiye maaha. Nimanka gurigoodii baa loogu yimid, gurigoodii baa lagu laayay, dowladda ay ka tirsanayeen baa laysay, carruurtoodii baa la laayay, dembi baa iyagu la geliyey, dhulkoodii baa la gubay, odayaashii baa qaylinaya, ninkana iscasilay magaalada ka shaqaynayay. Marka adiguna waxaad leedahay Xamar maxaa ka dhacay? Waa anigoo ku idhahda Hargeysa maxaa ka dhacay? Bro, waxaas dood ma noqonaysa Cali, maxay jirin? Waxaas dood maaha, dood biniaadam kaa dhegeysanaya loo baahanya. Soo dhawow, bal soo dhawow, yaa ku xigay? Qofku qofku waa ishayaan.
Ninka SC ugu qoran tahay si.
Mar kale aan weydiinaya, habeen dambaan dood Xasana qabanaya iyo wuxuu Soomaaliya kusoo kordhiyey.
Ha, maya, Cali baa ninkan Cali Moor albaabka Xasan baa u taagan, ma ogtahay?
Maya, maxaa baran ka dhacay baan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Xasan baa niman shiriyey, Xasan baa kan siriyey. Wareedha, adigu Mareexaan baa tahay, kablalax de awalba dee Daaroodka lagu sheegay waa kablalax, mogta waxaa kale oo lagu qurxiyo waa decorationka guriga lagu qurxiyo kale, fadhiga iyo roog. War maxaa Kablalaxa isla
Cali Moorka.
Waa hiidkaaga gaaree, waxaa hiidkaaga gaaree walantahay.
Walaa intina dabeed walaa waa saxda, Daaroodka lagu sheegay waa kablalax, wax kale waa been baa sheegaya. Kablalax baa waa kablalax Daaroodka.
UK, Cali Moor kana cadaaladda ka sugaysa hadda waa nin kale, Axmed Madooba cadaalad ku fadhiyo saxe, maxaa markaa ka sugaysa?
Maya. Waxaan diiday in waxaa la rabaa qofku inuu xaqa ka hadlo, moogtahay? Adigu qolada attack, laakiin dhibka meesha ka jira inaad sharaxid baa loo baahan yahay. Laakiin Calaamar wuxuu ku leeyahay Xasan baa yiri. Xasan aan usoo noqono, anigu Xasan ma taageersanay, aniga igaasan Xasan taageersanay, laakiin waxa meesha ka dhacay inaad sheegtid waaye oo tiraa saasay wuxuu jiraa, saasay wuxuu qaldan yahay, saasay wuxuu qaldan yahay.
UK waan ku salaamay.
Waa kaa qaasoo dhow.
Ninka Xasan Sheekh uu ka hadlayo, Xasan Sheekh yesterday waxaa laka qabsaday gobolka Hiiraan. Hadduu itaal leeyahay wala ciidan hadduu leeyahay, Hiiraan ma laka qabsan lahayn. Xalay laka qabsaday yesterday. No, nimanka Mareexaan
Dhahar ma Xasan Shiikh baa soo weeraray, Sultan?
What waa Rio weeye, waa Rio. It's a dream.
Ayo.
Magaranayso, maya, marka arag magaranayso, marka doonaysa qoom inta aad dishid wax la samaysto, wax la justification.
Maya, anigu waxaan islaa ninka Mareexa cadaaladdu ku dhimanayaaba kulaha Xasan Shiikh baa soo weeraray.
Justification. Ma cadaalad no, waa Farmaajo. No, qolooyinka waa Farmaajo. Qolooyinka wax la jiraan Dani iyo maxaa la lahaa Somaliland. Farmaajo waa arkaysay siduu magaranaysaa Ciro siduu kusoo dhaweeyey Qatar.
Farmaajo soo danay ma caysan.
No, arag dagaalka maanta, dagaalka lagu jiro waxa weeye waa
Farmaajo soo danay kama caydsan meesha.
Yah.
Farmaajo kursigiisoo kabla lixu kama caydhin.
Ha.
Marka ma ninkii arsaa ilaba eebowda haya, ma ninkii meesha ka riday baa weli daba socdaa?
Ha, taasay dib u socdaan. No, Mareexaanka ma garanaysaa caqli xumadooda siyaasad ma garanaysa ninka la dhaho Farmaajo siyaasad mu aqaano.
Reerka waa la
Arag Farmaajo.
Sultaanka hiidka gaar.
Anyway, dagaalka siduu ku dhamaanaya UK?
The UK qoladan Warsangarigu siyaasadda iskuma fiicna miyaa?
Sidaas dhahasa dagaalka ku
Waxaan ka hadlaya anuu qabiil nacayb iyo waxaas maba ahaba. Pointigiina mayaan fahmin.
Areedhe, armahay siyaasadda annagaa naloogu yimaadaa, iska daaya baasha.
Hadda baa hadal may kaa xune langaabkaan siinay ugaarsalaba hadal, awow awow, hadal.
Kee laangaabkee?
Waa mid kaa hooseeya, ku soco.
Waa yuu yahay baaye?
Waa Awrtable.
Awrtable. Awrtable, awrtable, awrtable. Baaye, wax hadalhayaba ma arag.
Awrtabla waa reer Puntland, waxba ha u qabanina, sore u soco.
Wax hadalaya ma aqaan kula.
Maba aragba wax hadalhaya. Ma maqlaysaa?
Hadda boqorow, maxaad meesha u weerarteen? Ma xishoonaysaan? Reerkii baad layseen, Warsangeligii, odaygii xumaa Isciidanay baad warkiisa qaadateen. Xuseen Maxamudow, mayna qardinina ka qabsadaa rabtaan?
Waaye, ma run baa fiican mise been?
Ballan ku dhegeysanaysiida.
Hadday Laascaanood naga tagtay, maxaa haray? Maxaa haray baay?
Dee maxaa dadka masaakiinta u laysan? Ciyaal baad gurigooda ugu tagteen oo laysan. Waxaas ma dowladnima marka?
Hadda annagu ka faa'iidaysaanu islahayn intay shirka ku jiraane, annagaa islahayn dad baa jooga.
Hadda waa lagaa qabsaday magaaladii, waana lagaa laayay. Maxaa faa'iida marka? What reason? What reasonka noo sheeg.
Hadda waxun baanu xallinaynaa baay, iska daa kul dekada xoogaa laga soo qaadana.
Waaba sii caytamaysaa weliba, lacag baad leedahay mas inta dadkii laysan leedahay weliba lacag baa sii bixinaya. Walaa ma jirtaa.
Oo waay.
Hay.
Ha bixinaya, maxaa bixin waaye? Awalba lacag baa waxaan kula furfuri jirne. Hadda intii yare dhaqaale xumadu nagu dhacday baa dadku nagu kacay.
Waan gartay.
Ya.
Hadda bahashi dad bay dil bay noqotay magaaladii, waa laka diiday, ma soo gelaysaan
Baaye, xoogaagi aan doorashada u aruursanaynay. Ya, intaanu hawsheedi ku jirray baa dadkii kaca.
Hadda dagaalku hadduu sii fido ilaa Qardho la isla gaara, maxaa idin xala?
Anigu waa tagayaa shaqaday baa, boqorku waa tagayaa.
Xaguu aadaya boqorku?
Doorashuu galayaa.
Marka ma Xiingalo ma Dhahar bay doorashadu taallaa iyo carruurta yar isbitaalka yaal?
May, xildhibaanada aruursanaya, kuwa aruursanaya, kuwa Puntland iyo kuwa waqooyiba.
Kuwa Dhulbahantaa ma ku darsanaysaan?
Aan ku daraynaa bo bay.
Gudoomiye, su-aal ma ku weydiini karaa? Ukaadi.